Dadka ku dhaqan xaafadda Xiraabo oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Berbera oo maalmihii u dambeeyey cabasho ka muujinayay amara raritaan oo ka soo baxay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, kaasi oo ku socda dadka degan xaafadaasi, ayaa cabasho ballaadhan waxay ka muujiyeen amaradaasi. Haddaba dadka degan xaafadani Xiraabo oo ah dad danyara oo mar kale la hadlay warfidiyeenka ayaa waxay cabasho ka muujiyeen amaradaasi raritaan. Sidoo kalena dadkani ayaa waxay baaq u direen xildhibaanada golaha wakiilada ku matala gobolka Saaxil, golaha wasiirada iyo madaxweynaha Somaliland oo ay ka codsadeen in arrinkoodaasi hoos loo eego.
Abo ee ku taalla magaalada Berbera ee beryahan dambe ay maamulka dowladda hoose inay cagaf geliyaan ay doonayeen. Goobtan waxaa ku yaalla xaafadan 21 guri, lix ka midii way sharciyeysan yihiin, 15-ka kale ee soo hadhna sharci ma lehe, waa dadkan la leeyahy guura oo ina cidin baa lixdaas sharciyeysan u sharciyeeyey. Ka ugu dambeeya waxaa la sharciyeeyey 2020-kii, isagaana gacantiisa ku sharciyeeyey. Kan iga dambeeya dhabarkayga ku yaallana waa guriga uu Cimbir leeyahay ee hantiilaha, waana qayb Xere Aboo ka mid ah oo waa ninka isaguna intaa ilaa halkaa ugu dambaysa ilaa halka ugu horraysa kala jiiday. Dad maanta 12 iyo 10 deganna waxaa la leeyahy guura oo xeebtaa abeesada le u guura, gurina laydinka dhisi maayo, waxbana laydin siin maayo, nin walowbana carruurtaada iyo maatidaada cirka gee.
Waa annagoo ka mid a dadka Xeraabo oo ardayda iyo carruurtaasi ay meesha joogaan, dadkaa maatida ah ayaa waxaa la leeyahay qof baa qof looga qaadayaa meel iyo midab kala sooc. Mujaahidiintana in laga been sheega maaha. Dadkaasi waxaan idinka codsanaa xildhibaanada baarlamanka iyo kuwa Ilaahay ka baqanaya deegaanka jooga inay arrinkaygaasi wax ka qabtaan.
Odhanaya maalin walba adigu uma qalantida ka guur, dadna u sharciyeynaya, dadna siinaya, dadna ka raraya, odhanaya adigu halkan xaq uma lihide, ka guuro, ka kac. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ninkaas si degdega nooga soo gaadha golaha dhexe, golaha wasiirada, golaha deegaanka. Waxaan leenahay madaxweyne, cid allaaliyo ciddii arrinkaasi quseeyo si degdega arrinkaa waxa uga qabato.
Dad waalwaalan baa nagu jira, dad aan haysanin meelo guuraan baa jira, dan yar baa jirta, hoos naloo eega baanu leenahay.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka dadka dalka, waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada gobolka soo baxay ee baarlamaanka, waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba wasiirada dalka. Waxaan u sheegaynaa meeshan waxaa ka jira khalad fara badan. Mar hadday xildhibaanadii gobol ka soo baxay ee golaha baarlamaanka yimaadeenna, waxaanu ku rajoweynahay inay annaga iyo kuwo badan nala midaba hoos noo eegaan, yimaadaan goobaha dhibaatooyinku ka jiraan, arkaan, na waraystaan kuwa caafimaadka qabee gobol ka soo baxay ee iyaguna golaha deegaanka kuwa fiican ee Ilaahay barakeeyey. Waxaanu u baahannahay meeshan in dhaqso wax looga qabto.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.